Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kulan deg dega isugu yeeray xubnaha ka soo jeeda Galmudug ee golaha shacabka ku jira, iyada oona kulankaas uu ahaa mid warbaahinta laga qariyey. Kulanka ayaa waxaa ka dhex muuqday xildhibaanada mucaaradka ku ahaa Nabad iyo Nolol, kuwaas oo dowladda federaalka dhaliishooda uun soo gudbin jiray, waxaanay ka soo jeedaan dhammaantood beelaha Habargidir. Murashaxa madaxweynaha Galmudug ee shalay ku dhawaaqay, Cabdiraxmaan Xuseen Odawaa, oo wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya ah, ayaa la sheegay in kulankaas uu hore ugu kaxeeyey xildhibaan Mahad Maxamed Salaad iyo xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo qawaamuurta dowladda aadka uga soo horjeeday ka mid ahaa. Waxaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre kaftan siyaasadeed iyo weliba sheeko dhoolaka qosol u badnayd uu dhex maray, iyada oona Cabdiraxmaan Odawaa lagu hagoogay loona ballan qaaday in la garab joogo, Galmudugna isaga madaxweynaha laga dhigi doono, taasoo shaki badan abuurtay. Dad badan ayaana waxa ay leeyihiin hanka siyaasadeed ee dowladda ay ka leedahay Cabdiraxmaan Odawaa ayaa waxa ay la mid tahay sida ay ula mid dhigi lahayd Cabdilcasiis Lafta Gareen oo hadda Koonfur Galbeed dowladda maqaarsaar ugu ah maamulkaasi. Cabdiraxmaan Odawaa qudhiisa waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadka sida weyn uga soo horjeeday dowladda federaalka ee Soomaaliya ee madaxweyne Farmaajo, laakiin 4 cisho gudaheed ayaa lagu bedelay siyaasaddiisii, waxaana ay keentay in lagu qanciyo madaxweynenimada Galmudug in isaga laga dhigayo. Sida muuqata, dowladda federaalka ayaa bisayl siyaasadeed la timi, inkastoo Fiqi iyo Mahad Salaad qudhooda iyaguna ay dowladda federaalka la heshiiyeen oo falsafadda Villa Soomaaliya ay ayideen. La arki doonayse xubnaha xisbiga Damul Jadiid iyo weliba sida ay dhabarjebinta ula damacsan yihiin dowladda madaxweyne Farmaajo hogaamiyo iyo sida ay xaaladdu noqoto hanka siyaasadeed 2021-ka. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug maanta waxaa gaaray ergadii ugu badneyd, kuwaasoo la sheegay in ay ka qaybgelayaan shirka. Ergada beesha reer Xaaji Saleebaan ee Habargidir degtana degmada Cadaado ayaa ka qaybgelaysa shirka dib u heshiisiinta. Wafdigan oo ka kooban hogaamiyayaasha bulshada iyo odayaal dhaqameed ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey maanta magaalada Dhuusamareeb markii ay gaareen, waxaana ay diyaar u yihiin baa layidhi shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug. Beeshan ayaa ka goos adeegeysay ka qaybgalka shirkan, inkastoo qayb ka mid ah waxgaradka beesha ay weli saluugsan yihiin sida ay wax u socdaan. Ilowareediyo ayaa xaqiijinaya in loogu yaboohay inay Cadaado sii ahaan doonto xarunta maamulkaas, lana kordhin doono tirada ay ku yeelanayaan xubnaha baarlamaanka cusub, islamarkaana madaxweynaha uu iyaga ka iman doono magaalada Dhuusamareeb. Ayaa Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow mar uu la hadlayey ergadaas soo dhoweyntana ka qayb ahaa waxa uu sheegay in qabanqaabadii ugu dambeysay hadda ay socotay, islamarkaana furitaanka shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug la qabanayo maalmaha soo aadan.